Soo dhawaaw channelkani Doobiya Media. Haddii ay iminka ku cusub tahayna, calaamada subscribe-ka taabo, islamarkaasina meesha gaduudanaya subscribe-ka markaad taabatid, like taabo, gambaleelka furo. Doobiya Media waxaa ka daawan kartaa sportiska qaybihiisa kala duwan, dal iyo dibad kuwa ah, arrimaha siyaasadda dalka iyo dibadda waa kuusoo gudbi doonaa, dhacdooyinka dunida ay ka dhacaan iyo kuwa gudahaba intaba waa ku daawan kartaa. Meeshan waxaan ka marnayn fanka iyo sugaanta ay caalamka ku wahay kuweena hooyo. Doobiya Media mari waliba waa mid ku xiise geli doona, isla markaasina adigana ku xiise geli karta inaad subscribe taabatid oo like-tii calaamada hortaada muuqdaa isticmaashid. Doobiya Media wuxuu u taagan yahay mar walba qancinta iyo weliba baahitirkaada. Waana ku mahadsantaha sida subscribe u taabatay, like-tan u taabatay, gambaleelkana u furatay. Haddii ay fariintani kusoo gaarto iyo warbixinada kusii shargey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel walbaa joogtaan, si walba noola xiriirtay, kusoo dhawaada Doobiya Media. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta kormeeray ciidanka Danab, gaar ahaan kuwa kumaandoosta ee Baledogle ku sugan, halkaasi oo kula hadlay cutub ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab. Waxbaadihii halkaas kala hadlay. Sidoo kalena Midooda Musharaxiinta oo Muqdisho kasoo saaray qoraal ay kaga digayaan wasaaradda batroolka iyo maamul goboleedyada. Musharaxiinta qoraalka ay soo saareen muxuu ku khatumaa? Ayagoona sheegay in digniintaas ay tahay shidaal dhowaan la rabo wasaaradda si qarsoodi ah batroolka inay qado, islamarkaas laba shirkadood ee siisa heshiis ee la gasho. Waxyaabahaasaa ku daawan doontaan heshiiskaasi, ciduu ku socday iyo ciduu ka yimaaday. Qodobada kalea ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay garoonka Aadan Cadde, islamarkaasina inaan hub lala dhexgeli karin wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qoraalkaasi kasoo baxay digniinta waa ku daawan doontaan hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado, islamarkaasina wasiirka qoraalkiisa oo kaga digayo in ciidamada dowladda Soomaaliya ama qof hub wato oo geli karin garoonka diyaaradaha. Magaalada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe maamulka Hirshabeelle waxaa ka dhaca qarax isku taasi oo lala bartilmaameystay bar control, islamarkaasina khasaare dhimashadii dhaawac iskugu jira ka dhashay. Wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta booqday garoonka diyaaradaha ee Baledogle, halkaasi oo fariisan ciidan u ah ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandoosta ee Danab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wuxuu gaaray halkaasi, islamarkaasina la kulmay saraakiisha ciidanka, islamarkaasina kormeeray qeybaha kala duwan ee xaruntaasi, isagoona shir la qaatay saraakiisha ciidanka ee kumaandoosta, islamarkaasina ay kala wadaarsadeen aragtiyada iyo sidoo kale xogaha muhiimka ee amniga. Wuxuuna ra-iisul wasaare Rooble kormeeray goobaha caafimaadka halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada loogu diyaariyey, isagoona sidoo kalena dalbaday in wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ee baahiyada ka jirto ciidanka, gaar ahaan dhanka caafimaadka, ay soo garab istaagto. Ra-iisul wasaare Roble ayaa markii ugu dambeysay saraakiisha iyo ciidanka qeybahooda kala duwan kormeerka shaqo markuu soo dhameystay, wuxuu la hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandoosta ee Danab, asigoona sheegay in ay ka go-an tahay xukuumaddiisa iyo dowladda sida ay u garab taagan yihiin shacabkooda difaacooda.
Mid inaan indha-indheeyo ama daraasadeeyo ama aan u kuurgalo xaaladda walaalahay ciidamada kumaandoska ee Danab ay ku sugan yihiin, taasoo muhiimad ii siinaysa inaan ogaado heerka aad ka joogtaan aqoon ahaan, awood ahaan iyo tababar ahaan. Waad ogtihiin, waxaan rabnaa in ciidanka Soomaaliyeed uu xoogaysto, awood yeesho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka Soomaaliya.
Magaalada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe waxaa ka dhacay laba qarax, halkaasi oo lala bartilmaameystay bar koontarool ee ku yaalay halka laga soo galo, islamarkaasina dhanka galbeed ee magaaladaasi Balcad ee xaruntaasi gobolka Shabeellaha degmadiisa kamid, islamarkaasi maamulka Hirshabeelle. Barta koontarool waxaa ku sugnaa la sheegay ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan kuwa militariga. Inta la xaqiijiyey waxaa ku dhimatay laba ruux oo shacab ah, halka ay ku dhaawacmeen sideed kale oo iskugu jiro ciidan iyo sidoo kale dad shacab ah oo ka ag dhowaa goobta qaraxa ka dhacayay. Waxaana la maqlay qaraxaasi midkii koowaad markuu dhacay, kadibna waxaa xigay mid kale oo miino ka dhacay magaaladaasi Balcad. Ma jirto ilaa iyo iminka wax war oo kasoo baxay taliska ciidanka militariga oo ku aadan faahfaahinta qaraxaasi, iyadoona dhowaan maalmihii ugu dambeysay qaraxyo caynkaan u dhacay iyadoon baaritaanay ka wadan halka.
Musharaxiinta Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho waxay soo saareen qoraal ay kaga digayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka.
Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal u diray madbixin shidaal oo ay markaasi wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya la geliso. Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal u bixin shidaal oo ay markaasi wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya la geliso shirkadda la yidhaahdo Coastline oo horay loo
Waxayna Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed ay sheegeen ugu horeyn inay kaga digayaan dowladda Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha hantidhowrka, islamarkaasina qaybaha kala duwan ee qusaysa arrintani. Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay inay digniintani si toos ugu socoto kuwa ku aadan arrinta betroolka, islamarkaasina wasaaradda betroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya ee wado qorsho shatisiin ah laba shirkadood oo horey u wadeen qorshahaasi.
Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal u diray madbixin shidaal oo ay markaasi wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya la geliso. Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal u bixin shidaal oo ay markaasi wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya la geliso shirkadda la yidhaahdo Coastline oo horay loo
Waxayna sheegay Midowga Musharaxiinta Soomaaliya inay kaga digayaan wasaaradda iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya. Qoraalkaasi ee Midowga Musharaxiinta soo saareen ayaa waxaa lagu xusay inaan marnaba la aqbaleynin in la meel mariyo heshiis aan waafaqsaneyn xeerka nidaamka ee dowliga ah ee Soomaaliya u yaala, dastuuriga, maalgashiga iyo shatisiinta iyo midka caalamiga, balse lama ogolo mid deg deg ah, islamarkaasina ay kaga digayaan qorshaha ee wado wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya.
Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal u diray madbixin shidaal oo ay markaasi wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya la geliso. Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qoraal u bixin shidaal oo ay markaasi wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya la geliso shirkadda la yidhaahdo Coastline oo horay loo
Ka soo baxay wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in garoonka Aadan Cadde International Airport aan marnaba la aqbaleynin in lala galo wax hub ah. Qoraalkani ayaa waxaa la sheegay iyadoo la tixgelinayo codsiyada ka imaado maamulka garoonka iyo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha, waxaa la farayaa dhammaan ciddii qusayso inay u hoggaansato awaamirtan soo baxday. Waxayna sheegeen in gudaha garoonka wax huba lala geli karin, islamarkaasina oo keliya loo ogol yahay madaxweynaha ilaaladiisa, ra-iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal oo keliya inay galaan, islamarkaasina qeybaha kale ee siyaasiyiinta ee ilaaladooda wato inay hubkooda ay ku reebaan irdaha laga galo ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa sidoo kale lagu sheegay in taasi looga gol leeyahay kor u qaadidda sugidda iyo amniga ay dowladda Soomaaliya ka qorsheyneyso garoonka diyaaradaha.